Muddo dheer kadib waxaa la soo bandhigay feelasha Epstein, waxaana laga sameeyey qisooyin kala duwan in ka badan 3 milyan oo dukumenti oo laga helay isaga iyo dad kale oo la tuhunsan yahay. Dukumentiyadii ugu dambeeyey waxay ka hadlayaan waxyaabo ka dhacay gudaha qolkii uu ku xirnaa. Waxaa su'aalo badan la iska weydiinayaa: Epstein ma keligii ayuu qol ku jiray mise maxbuus kale ayaa ku wehelinayay? Maxbuuska la joogayse kumuu ahaa? Maxaa loo maqli waayey magaciisa ilaa hadda? Saaxiibkiisii qolka la wadaagay Epstein magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nicholas. Waxa uu ahaa askari hore oo ka tirsanaa ciidanka Blaiska. Hadda waa maxbuus laguna helay afar kiisoo dila. Marka la eego xeer ilaalinta dalka Maraykanka, waa dembiile khatar ah oo loo aqoonsaday heerkiisu inuusan sahlanayn. Nicholas markii ugu horraysay aamusnaantiisu way xargagoosatay, waxaana uu bixiyey macluumaad aad u muhiim ah oo ku saabsan muddadii uu la xirnaa Epstein. Wargeyska The Daily Beast ayaa soo xigtay isagoo leh: "Waxaan aaminsanahay maamulka Trump ay si uula kaca u doonayeen in Jeffrey Epstein la dilo, taasi ayaa sababtay in ilaalo la'aan la dhigo." Waxa uu intaa ku daray: Epstein mar walba wuxuu la kulmi jiray rabshado, iyadoo la rajaynayo inuu sii noolaado wakhti ku filan si maxkamaddu u hor istaago. Su-aasha muhiimka ayaa halkan ka dhalanaysa: maxay yihiin caddaymaha Nicholas uu ku eedeynayo maamulka Trump? Sebteembar 2019, Nicholas wuxuu warqad u qoray wargeyska New York Daily News isagoo yidhi: "Ma ahayn wax iska dhacay in la ii wareejiyo xabsiga Manhattan. Waxay ahayd doorasho yaab leh aniga in laga dhigo qofka la wadaagaya qolka Epstein. Shaqaalaha xabsigu waxay haysteen boqolaal maxbuus oo ay dooran karaan, laakiin haddana aniga ayay doorteen." Hadalkiisu wuxuu soo jiitay indhaha falanqeeyaashii warbaahinta, kuwaasoo u arkay ficilka maamulka xabsiga iskuday lagu doonayo in lagu dilo Epstein iyadoo la adeegsanayo Nicholas, maadaama uu yahay dembiile khatar badan oo geystay dembiyo kala duwan. Nicholas waxa uu ka jawaabay arrintan isagoo leh: "Waan fahamsanahay waxa maamulka xabsigu ay ula jeedeen, balse anigu weligay ma taaban Epstein. Inkastoo aad aan u necbahay dadka carruurta waxyeeleeya, haddana masiirkiisu qayb kama noqonayo." Waxaa la sheegay in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku fakareen in Epstein laga takhalluso iyadoo qolka lala gelinayo ruux dilaa ah. Laakiin 3 toddobaad ka hor dhimashadiisa Epstein, waxaa dhacday dhacdo kale oo aan fariir lahayd. Waxaa laga helay qolka isagoo miirbeel ku dhow, qoortiisuna dhaawacyo ay ka muuqdaan. Markii la isweydiiyey waxa dhacay, Epstein wuxuu sheegay Nicholas uu weeraray oo uu isku dayay inuu ceejiyo, laakiin Nicholas ayaa arrintaasi beeniyey, isagoo sheegay inuu isku dayey inuu badbaadiyo Epstein kadib markii uu arkay isagoo dhulka yaalla, xadhigna qoorta uu kaga duuban yahay. Warar la soo dusiyey ayaa waxay sheegeen in Nicholas uu qirtay inuu la kulmay iskudayo badan oo loogu hanjabayo dil kadib markii si aan ulakac ahayn ugu dhexdhacay arrinta Epstein. "Way caddahay in si ulakaca aniga iyo Epstein la doonayay in noola dilo, isla markaana noola dhigay ilaalo la'aan. Waxaan si adag u aaminsanahay in dowladda rabtay inayna disho aniga iyo Epstein." Geesta kale, Ghislaine Maxwell waxay ahayd lamaanaha milyuneerkii lagu eedeeyey dembiyada galmada ee Jeffrey Epstein. Waxay diiday inay ka jawaabto su'aalo u soo jeediyey guddiga kormeerka iyo baarista aqalka wakiilada Maraykanka intii lagu guda jiray fadhi gaaban oo qarsoodi loo qabtay maalinnimadii Isniinta ahayd. Qorshuhu wuxuu ahaa in Maxwell la weydiiyo su'aalo dhowr ah iyadoo loo marayo wicitaan maqal iyo muuqaal ah ama video call, iyadoo ka qaybgalaysa waqti ay ku sugan tahay xarunta xabsiga federaalka ee gobolka Texas, halkaasoo ay ku xukuman tahay 20 sano oo xariga kadib markii lagu helay dembiga ka ganacsiga galmada. Qareennada Maxwell ayaa dalbaday in la siiyo xasaanad dembiyadeed si ay marag u bixiso. Sidoo kale, qareennada ayaa u sheegay guddoomiyaha guddiga xisbiga Jamhuuriga James Comer in Maxwell ay ka jawaabi doonto su'aalaha haddii la siiyo cafis madaxweyne oo ka yimaada madaxweyne Donald Trump.